Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Dowladda federaalka Itoobiya oo ku khasbanaatay in ay furto biyaha webiga Niil oo sanado ka hor ay ka xidhatay dhinaca Masar. Webiga Niil oo isku xidha Suudaan, Etoobiya iyo sidoo kaleeto Masar ayay Etoobiya waxa ay samaysatay dhaam weyn ama god weyn oo dhowrkii sane ugu dambeeyeyba ay buuxinaysay, taasi oo ay ku ciqaabaysay khilaafka kala dhexeeyey dalka Masar. Waxayna gebi ahaanba xidhatay 90% biyihii Masar u gudbi jiray ee webiga Niil. Wuxuu marar badan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu ku soo celceliyey in biyaha Niil gorgortan aysan ka gelaynin, uuna kasoo burqado buuraha gudaha dalka Etoobiya, iyadoo arrintaasi uga gol leh, islamarkaana uuba sheegay inuu uga faa'iideynahayo shacabka Itoobiyaanka, islamarkaana uu kusii kululeynayo xiisadii Masar kala dhexeeyey. Ayay gebi ahaanba Etoobiya xidhay biyihii webiga Niil oo beeraley kumanaan kun oo qof ah oo dalka Masara ay ka faa'iideysanahayeen. Etoobiya waxa ay ku khasbanaatay inay furto biyihii Niil ee sidaasi uu Abiy Axmed u xidhay ee uu sheegay inuu uga faa'iideynayo shacabkiisa Itoobiyaanka. Warbaahinta caalamka ayaana saacadihii lasoo dhaafay si weyn u hadal haysa, islamarkaana siyaabo kala duwan u qaadaadhigaysa furitaanka Etoobiya ay shuruud la-aanta ku furtay biyahaas webiga Niil. Laba khatarood ayaa Etoobiya kasoo wajahday buuxintii dhaamkii weynaa ee Etoobiya ay samaysatay iyo sidoo kaleeto xidhitaanka webiga Niil ee ay xidhay. Haddaba khatarahaasi iyo sidoo kale sababta Etoobiya ku khasabtay in ay furto shuruud la-aan, iyadoo weliba aan heshiis aysan la gaadhin dalkii markii horeba ay ku xumeynaysay in ay biyahaasi Niil ay xidho oo webiga Niil ay xidho, ayaan qodobkeena koowaad ku dul istaagi doonaa. Qodobkeena labaad, maalmihii ugu dambeeyey kama hadlina, Etoobiya waxay dhoolatusyo ka waday gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Madaxda deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeedna waxay jeediyeen khudbado kala duwan, iyadoo weliba madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, hadalhayn weynna ka dhalisay baraha bulshada. Haddaba khudbaddii uu jeediyey iyo hadal ka mid a hadaladii uu jeediyey Mustafe Cagjar ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa dhoolatusyadaasi iyo sidoo kaleeto bandhiga ciidan ee Etoobiya ay kusoo bandhigtay gudaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo xuska lagu sheegay inuu yahay xuska 47aad ciidamada bariga Etoobiya. Ciidamada bariga Etoobiya waa xuska 47aad ciidamada bariga Etoobiya ee dowladda bariga. Haddaad maqashay, waa dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida, way Soomaali Galbeed weeye. Haddaba xuskaasi horey ma u dhici jiray? Muxuu yahay sababaha Etoobiya ay uga gol leedahay ee wakhtigan loo qabtay? Iyadana waan eegi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa walaacyada Etoobiya ay ka qabto imaatinka ciidamada Masar ee Soomaaliya imaanaya iyo heshiiska difaac ama iskaashi military ee Soomaaliya iyo Masar, iyadana waan dul istaagi doonaa. Etoobiya maalmihii ugu dambeeyey walaa xoogan bay muujinaysaa, saacad saacado ayay usoo saaraysaa digniino iyo sidoo kaleeto baaqiyo caalami ah. Dhinac waa calaacal, dhinac waa baaq oo caalamka baaq loo diraya, iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidana noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay Etoobiya waayihii ugu dambeysayba horta waxay buuxinaysay god ay qoday oo turaab Ilaahay ah, turaab Ilaahay, turaab Ilaah, malaayiin ay kaga baxday, ayna sheegtay in ay siyaabo badan uga faa'iideynayso shacabka Itoobiyaanka ee baahan een bad lahayn. Arrintan waxay soo bilaabatay xilli khilaaf xooggan uu kala dhexeeyey dalka Masar. Abiy Axmed marka isagoo Masar kusii xumaynaya ayuu godkii sii ballaarsaday, meela kaleu kasii qoday biyihii webiga Niil ee wadamada badan ay ka faa'iidaysanayeen, oo Suudaan ka mid tahay, oo Masar ay ka mid tahay, beeraleyda ay ka faa'iidaysanayeen, waxa weeye dowladuhu ka faa'iidaysanayeen, mashaariicaha laga wada samaysanahayey, qawaaniinka caalamiga uu wada qornaa. Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu waxaa la yidhi: "No, taasi adeernama qabato annaga, maya. Biyaha Niil buuraha dalka Etoobiya ay kasoo burqadaan, sidaasi awgeed biyaha xaq baan u leenahay inaan dadka annaga uga faa'iideyno." Waa la wada xidhayba, biyihii dhanaaba la leexiyey.
Beeralaydii Masar baahi iyo olol iyo hoog iyo halaag baa ku dhacay. Wax yar baa biyaha u tegayay, wax yar oo diliiqoo naflayn bay Etoobiya sii daysay. Intiina waxay lahayd maalmihii ugu dambeeyey iyadana waan leexinayna, xoog bay u leexisay. Oo markii hadda ay tidhi Soomaaliyan yaan u tegaynaayo, waxa weeye anagu Soomaaliyaan caawinaynaayo, badda Soomaaliya iyo bariga Soomaaliya waa lama taabtaan Masar ay tiri. Intiina wuu joojiyey ninkii la dhahayaa Abiy Axmed oo wuu xoog buu ugu leexiyey meesha. Wax badso wax beel bay tartaabaan maqli jiray. Biyihii xoogga lagu leexiyey waxay khuburadii meeshan gacanta ku haysay, dhaamka gacanta ku haysay, waxay sheegeen haddaan sida ugu dhaqsiyaha badan la fasixin oo biyahan aan la xidhin oo iyaga ku jira xataa aan la fasixin, derbiyaday riiqayaan baa la yidhi, derbiyaday riiqayaan. Waxaad ogeydee dhaqaalahu ku baxay ee waktiguu ku baxay ee muddada la waday, wuxuu hadda aad ay khubrada caalamku ay u hadalhayaan iyo warbaahinta caalamkaba loo hadalhayaa dhibaatada soo gaadhay. Derbiyadii baa liiqliiq bilaabay iyo inay gilgishaan ayay bilaabeen, biyihiibaa ka tambatay lagu sii daayey. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana laga cabsi qaba roobab inay da'aan oo iyadana ay kordhiyaan culayska ama miisaanka biyahan ku jira gudaha ay kordhiyaan, iyadana aad baa looga cabsi qabaa. Marka waxaa la yidhi fasaxa biyaha gudihiisa ku jira, kuwii horena iyadu dee leexiyaba kaba leexiya, kuwa gudihiisa ku jirana fasaxa, fudaydiya, yareeya. Bini aadam wuxuu dhisay alla taag yarinaa, bini aadamku taag yara. Waxaad ogeyda Etoobiya dhisaysay, adduunkiiyo saaxiibadeediiyo Yuhuud iskugu geysay, dhaqaalaha balaayiinta ku bixisay, Etoobiyaan baa ka wada dhergi lahayd, korontaa laga dhalinaya, beeraleydaa ka faa'iidaysanaysa, balaayo o dhan baa faa'iidaysanaysa ay lahayd ee Masar ay ku xumaynaysay. Halkaas buu horta ka baxay. Etoobiya waxay khasab ku noqotay inay biyihii furto, khasab. Warbaahinta Carabta, Carab News, ayaa aad u hadalhayaan oo qaadaadhigayaan oo wareejinayeen saacadii lasoo dhaafay oo aad iyo aad u hadalhayaan furitaankan iyo Etoobiya sida ay ugu khasbanaatay inay furto. Maxaa imaan karaa laleeyahay haddanana oo aad iyadana laysku weydiinayaa. Etoobiya iyadoo Masar ku xumaynaysa mar waliba biyahan inay xidho horta way isku day, inay dhaam kala bilowdo oo noocan oo kalena waa macquul, oo ku kale ay iyadoo ku xumaynaysa ku kale ay bilowdo, inay soo celiso oy dib ugu soo celisana waa macquul. Laakiin intaasoo dhan xataa hadday samayso ma xakamayn karto biyahan Ilaahay uu keenay ee ugu talagalay in bini aadam boqolaal milyan ah ay isticmaalaan, cid walbana ay ku filan tahay. Ma leexin karto, ma leexin karto. Etoobiya ugu dambayn waxay khasab ku noqotay inay furto. Masarna iyadoo waxa weeye aan abaal ugu hayn Etoobiya ayay biyihii loo fasaxay. Taasi waa Etoobiya iyo fasaxidda biyaha webiga Niil oo markii horeba xadgudub ahayd. Dhinaca kale, maalmihii ugu dambeysayba Etoobiya gudaha dowladda deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed ama Ogaadenia sidaa u taqaanaba waxay ka waday dhoolatus ciidan oo lagu magac daray sanad guurada 47aad ee bariga ciidamada bariga Etoobiya. Anigu bari iyo galbeed iyo horta waagii hore Etoobiya intaana taa u gaadhin, waagii hore ciidamada Etoobiya bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur baa la dhihi jiray, oo gobolada dalka Etoobiya waxaa maamuli jiray military baa maamuli jiray. Dhinacan Soomaali Galbeed markii la yidhahdo, Harargee baa looga talin jiray. Harargeebuu saldhigga qofka Soomaali Galbeed ku matalaya, Soomaalida matalaya, ninkaas ciidankaa ee meeshaa jooga ayuu la joogi jiray oo saldhig iyo fadhiba u ahaan jirtay iyo la tashiba. Markii xil laga qaaday isagaa ka qaadi jiray, kala soo magacaabay isagaa soo magacaabi jiray, kala diri isagaa diri jiray. Jaajuusiintii markaa Soomaali Galbeed ee dargiyadii la shaqaynaysay halkaas bay warka ugu geyn jireen. Taasi horta marka waa saldhigyadii iyo sidii Etoobiya nidaamkeedu waagii hore uu ahaan jiray. Markii laga soo tagay intaasi, xus la yidhaahdo sanad guurada 47aad oo Jigjiga lagu dhigo iyo Goday lagu dhigo, waa horta indhow anigu ma arkin, intaa soo aqliyaystay iyadoo la dhigayo ma arkin. 20kii sane ugu dambeeyey xus la yidhaahdo sanad guurada 47aad ama sanad guurada fulaan Ee ciidamada bariga Etoobiya oo la dhigayo maana arkin. Etoobiya waxay lahayd maalmo xorriyadeed, maalmo dabaaldegeed, maalmo xisbi oo loo dabaaldegaa jiri jiray, laakiin maalin la yidhaahdo maalinta bariga, waxa weye 47aad ee bariga, ciidamada bariga Etoobiya, waa hawl cusub oo horta Mustafe Cagjar uu keenay. Musdafaa noogu horeysa, shacabka Soomaali Galbeed Musdafa ugu horeysa. Anyway, Etoobiya markii horeba way joogtay, meel walba ay ka joogaanba. Dee dalkuna marka haddii la yidhahdo Soomaali Galbeed la yidhahdo, hata Etoobiya uu ka tirsan yahay. Maruu ka waxa weye cadow ka dulkacaba oo dee xorriyad ay helaanba, hadda Etoobiya uu ka tirsan yahay. Haddii la dhigo xus iyo haddaan la dhiginba waa isku mid, waxba isbedel ma laha. Dad waxaa jira aan arkaya hadal hayo oo siyaabo kala duwan u buunbuuninaya. Dee marka horeba Etoobiya way haysatay, wayna haysatay, way maamuleysay. Hadday marka xus ku dhigatay maalmo kaleeto oo ka xun oo Axmaaro leedahay, oo xataa ciidan gaara aan lahayn oo Axmaaro un ay leedahay, Axmaaro, qowmiyada Axmaarada ay leedahay, ayaaba markii horeba xuska lagu dhigayay. Marka wax isbedela marka male, iyadu taasi ku laaban maayo, ku fogaana mahayo. Dhinaca markaan ka eegno soo bandhigyada ciidamada, markaan ka eegno Etoobiya, khalkhal iyo cabsi xoogan ayay ka qaaday heshiiskii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la gashay Masar, inay ciidamo halkan kusoo bandhigto, ciidamada bariga Africa ee bariga dhexe tiraahdo, bariga maxay tiri, ciidamada bariga ay tiraahdo ama kuwa galbeedka ay tiraahdana, dee cabsi baa ka keenaysa, cabsi baa ka keenaysa. Etoobiya khalkhal baa galay. Waxaa u sawirantay Masar oo Soomaaliya imaata, saldhigyo waaweyn laga siiyo, saldhigyadaas ay saldhigyo usii samaysay jabhadaha gudaheeda ka dagaalamaya, Etoobiya gudaheeda ay kala aqoonsato, jabhadahaas ay dowlad madax banaan u aqoonsato, ay hubayso, gudaha hub badan soo geliso, ay ololiso, Etoobiya olol kusii shido iyadoo haddaba burbursan ayaa Etoobiya horta u sawirantay Etoobiya. Maalmihii ugu dambeysay ama asbuucyadii ugu dambeysayna madaxda dalka Etoobiya waxay soo saarayeen bayaano kala duwan. Kii wasiirka arrimaha dibadda hadli, kii tamarta hadli, kii waxbarashada hadli, kii gaadiidka hadli, kii kana hadli, ku walbaa hadlaya. Qaaq baa Etoobiya ka yeedhay cabsida iyo walwalka ku dhacay. Haddaba maxaa laga cabsanayaa? Ma jabhadahaas baa jira? Ma wax kale Etoobiya ka cabsanaysaa? Maxaa cabsida intaana ku shiday? Etoobiya waqti xaadirka tabar ma hayso. Waktigay awoodda lahayd, ciidankeedu awoodda lahaa, shacabkeedu isku duubnaayeen, lama joogo. Dad baaba sugila oo Etoobiya gudaheeda jooga oo Masar imaatinkeeda Soomaaliya sugila. Dadba qowmiyadaha waxay sugayaan Masar oo mar una xidhiidh la soo samaysa. Dad bay jaanis u tahay, qowmiyaday jaanis u tahay oo sugaya oo sugilaba, jaaniskaabaaba la sugilayahayba. Sidaas awgeed baa horta xukuumadda Abiy Axmed qaylada iyo qalalaasada iyo cabsida ka keentay. Cabsi baa lagu shiday. Xataa 5000 oo ciidan oo Soomaaliya imaaday maxay keeni karaan? Maxay awooda keeni? Waa un cabsi lagu shiday mooyaane waxay keeni karaan ma jiro. Meesha horta waxa ma yaallo. Gobolka anaga waan difaacanaynaa, dhulka anaga waan difaacay. Duqi Cagjaraa xataa baashi baa saamaysay oo waa la dhex dhigay, waa laga dhex adeegtay. Duqi Cagjar ahaa waa laga dhex adeegtay, saameyn bay ku yeelatay isaga naftigiisa. Wuxuu yidhi marka xilliyada adag ay dhacdo, shacabkaanada Soomaalidu Etoobiyay garab istaagaan, ciidankay garab siiyaan, naftooday u huraan, naftaanadaan u hurayna, xuduudahanada waan difaacanayna. Duq Cagjaraa xataa way dhex fadhiisiiyeen, dhiiqay dhex fadhiisiiyeen. Adeer, barnaamijku halkaa ma joogo. Dhulka waa la difaacanaya. Weliba Soomaali Galbeed markii la yidhaahdo waa meelaha aadka looga cabsi qaba hadday Masar ama jabhado ay samayso ama ciidamadeedu ay Etoobiya isfara saaraan, saameynta ku yeelanayso, dhibaato ku yeelayso, waxaasoo dhan la iskama tirahayo. Shacabkuna diyaar bay u yihiin cid walba oo soo gasha, hadday Shabaab noqoto, hadday Masar noqoto, hadday dowlado kale ay noqotoba, cid walba oo shacabka dowladda deegaanka Soomaalida amnigiisa iyo nabadgelyadiisa, wax kaloo ay haystaanba ma jireen, nabadgelyo unbay haysteen oo xoogaa waxa wey weliba iyada naftirkeeda nabadgelyo markii la yidhaahdo cadowga dalka dibaddiisa ayay ka roonaayeenoo mid gudahooda dowladda waxa weye ciidamada gudahoo dhibaataynaya markii laga reebo, dee dhibaatada banaanka kaga imaanaysay aada uga ficnaayeen markii weliba loo barbardhigo dhinaca Soomaaliya loo barbardhigo. Intaa amniga haysteen in marka ay ilaashadaan oo ay difaacdaan oo ay isgarab istaagaan oo ciidanka waxa weye deegaanka ay garab istaagaan, dee waaba lagu khasban yahay, waa lagu khasban yahay, sababtoo ah nabad darri iyo amni darri iyo amni laysku doorsan maayo. Marka shacabka dowladda deegaanka Soomaaliya mid waa dhab, way garab istaagayaan ciidan walba oo markaa iyaga difaacaya oo waxa weeye ama qolo walba oo kusoo xadgudubta Gudaha dowladda deegaanka Soomaalida oo amni darre ka bilowdo waa lagu khasban yahay. Anigana la hadlaya tuutaa xidhanayo difaacayo, taas waa qasab baa lagu yahay. Laakiin sida hadda wax loo bumbuuninayo ee looga faa'iidaysanayo, waxaa la dhihi karaa waa mashruuc lacaga lagu cunahayo oo dana gaara laga leeyahay weeye. Marka wax jira ma aha. Sida hadda wax loo bumbuuninayo waxba kama jiro. Etoobiya waxaan ay bumbuuninayso ay leedahay qorsho kale ku hoos wadataay oo dee barnaamijkii halkan ahaa iyo badahaas iyo hawlahaas ay ku hoos wadataa mooyeene, sida ay wax loo sheegaye, loo bumbuuninayo, loo waxaynayo, waxbaa kalaa lagu hoos qarinaya, laguna dabinaya, waxbana kama jiro. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay midnimo, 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 midnimo iyo wadajir. Nin walba oo Etoobiya ay soo dirsato waa mid iyadoo ay ku qaraabanayso dhulkan, laakiin inagu leenahay, bulshadan inagu leenahay, waxa weeye inaan difaacna xaq u leenahay, cadowga inaan iska ilaalina xaq u leenahay. Midnimada ha la ilaaliyo, waxba saamayn yo inagu yeelanin. Ciidan Etoobiya sii qulquli, soo qulquli, dhoolatu samayni, saldhigya la xaadxaadhani, waxaasoo dhan waa gumaysi, waa ka bixi doonaaba. Iyaga naftirkooda inay nala joogaan aan raalli ka ahayn. Masar inay imaatay iska badaaye, iyaga Itoobiyaanka inay nala joogaan ayaabana raalli ka ahayn. 100 sano haddaan lasii shaqayna raalli kama nihin, raalli kama nihin. Intaan isku lugadubaridanayno oo isku waxa weye isku toosayno, dee waxa weye waxay rabtaa samaysato, saldhigay rabtaa xaadxaadhato. Kuwii hore ku yaallay Goday iyo Feerfeer iyo Diri, waxaan ka wadaa Qabidahriga ku yaallay, waxba kama duwano kuwa kale la xaadxaadhanayo. Laakiin idinku waa inaan ka shaqaysaan amnigiina. Amnigaa muhiima, amnigaa muhiima. Haddii amni darro qolo inugu keento oo gudaheed deegaankeena soo gasho oo dhibaato kale ay kusii abuurto oo tii hore ina haysatay tu kale lagu sii abuuro, dee waynu kasii daraynaa, waan sii baaba'ayna, waan sii baaba'ayna. Waa ogsoontihiin, 1 milyan ka badan baa inooga dhimatay dagaaladii jabhadihii iyo waxa weeye ciidamadii Xabashida iscaydhsanayay. 1 milyan ka badan baa inooga dhimatay. Marka amniga ayaa shacabkeenu maanta ay u baahan yihiin. Wax kaloo Etoobiya aan ku haysanaba ma jiro. Marka waa inaan amnigeena aynu inta aan waxa weeye xaqeena ka helayno ama dowlad madax banaan ka noqonayno, waa in shacabku ay iska kaashadaan amniga. Amniga ugu muhiimsan, amniga ugu muhiimsan. Marka hore waa iska noolayn inagoo Etoobiya waxba ku qabin ayaa haddana iska noolayn. Nolol qalafsan iyo nolol qaraar iyo nolol liidata baan ku noolaano oo cidhidhi aan ku noolaano, laakiin waa noolayn. Waa in marka amniga laga shaqeeyo wey. Amnigaa muhiim inoo ah. Marka amniga ha laga shaqeeyo, wadajirka ha laga shaqeeyo, insha Allahu tacaala. Waxba yaysa saamayn iyo gaar iyo dhibaato gaara loo arkin Etoobiyadaas iyo waxa weeye Soomaaliyada iscayrsanaysa weyn ee Soomaali weyn ee iscayrsanaysa. Dee meeshii markaa ciddii u awood roonaatana arkaynaa. Dee arrimaha la isku cayrsanayo waa arrimo caalamka dhan uu fiirinayo, cid xadgudub samayn kartaana ma jiro. Waxa kale la wado waa buto buto wey. Marka way iska soo dhammaan doontahay. Shacabka Soomaali weyn ee xuduudda aan la leenahay waa shacabkeeni, waa dadkeeni, waa walaaladeen, waa eheladeeni. Marka yaysan wax saamayna dhexdayna aysan iyo dhexso iyo adeegiini iyo wixii aad kala qaadanayseen wax saamayna yaysan isku yeelanin, igu yeelanin. Kooxaha argagixisadana yaysan igu soo dhex dhuubanin.